Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo socdaal shaqo maalintii saddexaad ku jooga xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxauu habeenkii xalay ahaa xadhigga ka jaray, islamarkaana uu si rasmi ah u daafuray xarunta shaybaadhka shidaalka Somaliland oo ay xukuumaddu hirgelisay, kuna shaqayn doonaan hamaha shidaalka magaalada Berbera. Shaybaadhkan oo ah kii ugu horreeyay ee intay Somaliland jirta loo sameeyo sifaynta iyo baadhitaanka shidaalka dalka imanaya oo khatar badan ku hayay bulshada ayaa waxa uu madaxweynuhu socod indhaindhayn ah ku maray qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay xarunta shaybaadhka shidaalka Somaliland. Waxaana madaxweynaha warbixin kooban oo ku saabsan hawsha lagu qabanayo xaruntan, halka loo soo maray, dadaalka la galay iyo guusha la taagan yahay siiyey marayaha hamaha shidaalka iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha fuliyey dhismaha iyo qalabayntiisa. Kadib furitaanka munaasabadda waxaa halkaasi hadal ka jeediyay maarayaha kaydka hamaha shidaalka magaalada Berbera, Sheekh Salebaan Siciid Cali. Waxa uu si qoto dheer uga hadlay waxqabadka xukuumadda ka hamaha shidaalka. Waxa uu isbarbardhig ku sameeyey qaabkii haamuhu ay ahaayeen markay xukumaysa shirkadii Total iyo maamulka hadda gacanta ku haya oo hoostaga xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu maareeyuhu caddeeyay in dhammaanba la qabyo tiray haamaha lagu kaydiyo shidaalka Somaliland oo hore badankoodu burbur aan la isticmaalin u ahaayeen.
Mudane madaxweyne, laabku faa'iidadu leeyahay ee qarankeenna u leeyahay, hantideennii baa ku ilaashamaysa, oo waxaa ku ilaashamaysa hantida dadka muwaadiniinta ah, baabuurtoodii xumaanaysay iyo hijiinadii inoo baxaayee laytinka inoo samaynaye ka dayacmayey dhammaan. Maanta awal waa laysu jawaabayo, waxaa lalaa shidaal xun baa haamihii ka yimi. Annaguna waxaanu lahayn maya, shidaal xum nagamuu imanin. Maanta waxaanu haynaa marag inaan shidaal xumi qarankeenna galahaynin oo aanu haamaheenna kaydka shidaalka ka galaynin. Madaxweyne, mudane madaxweyne, la samayntii laabka aanu samaynaynay ee uu noo socday, kolley wax badan baa naga soo maray intii dariiqa aanu ku jirnay. Waxaa naga soo maray dacaayado, waxaa naga soo maray maag, waxaa naga soo maray wax badan, laakiin carabtaa waxay ku mahmaahdaa: "Man carafa maqsadahu haana calayhi shadaa'id." Qofka yoolkiisa garta dhibta ka sokaysaa u fududaata.
Sidoo kale munaasabadu intay socotay waxaa hadalla ka jeediyay maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin, maareeyaha dekada magaalada Berbera Injineer Cali Xorxoor, gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo Korneyl Faarax oo ah mas-uulka shirkadda ISS oo ah shirkadda qalabkan keentay islamarkaana rakibtay. Waxaanay dhammaan mas-uuliyiintani si isku lamaan ay uga marakaceen waxqabadka iyo horumarka laga fuliyey magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil. Waxay tilmaameen in uu sii socon doono mashaariicda lagu horumarinayo magaalo xeebeedka Berbera. Waxaa iyaguna munaasabada hadalla ka jeediyey xildhibaano ka socday golayaasha wakiilada iyo guurtida, maarayaha hay-adda dhowrista tayada Quality Control iyo Jiif Caaqil Axmed Caaqil Yare oo kamid a cuqaasha gobolka Saaxil. Waxay tilmaameen in xarunta lagu baadhayo shidaalka Somaliland tahay adeegyada lafdhabarta u ah baahiyaha dalka, waxaanay u mahadnaqeen xukuumadda Somaliland.
Waagii hore ninka shaqada wanaagsan qabta waa lagu ammaani jiray, ninka shaqada xun qabtana waa lagu dhaliili jiray. Imaka madaxweyne, xukuumadaadan anuu weli nin madaxa ama wasiir ha noqdo ama sarkaal ha noqdo ama mid kasta ha noqdo, weli mid laashkataynayo maan maqal. Waa wada wanaagsan yihin.
Wasiirada wasaaradaha ganacsiga, maaliyadda, warfaafinta iyo arrimaha gudaha oo iyaguna munaasabada ka hadlay waxay si kooban uga hadleen barnaamijka horumarineed ee laga fuliyey gobolka Saaxil, waxayna iftiimiyeen in xaruntan xadhigga laga jaray tahay waxqabadka ballaadhan ee xukuumadda Somaliland dalka ka hirgelisay.
Maalin walo Berbere markaad bil ka maqnaataba waxaad ku soo noqonaysaa isbeddel cajiiba. Waa Ilaahay mahadii. Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay: "Wamaa ramayta id ramayta walakina Allaha rama." Ilaahay haddaanu inala qaban maynaan samayn karnin. Ilaahay baa inala qabtay. Ilaahay baa Berbere sharaf la damacsan. Ilaahay baa Berbera damcay inay dube iyo meelaha dhaafto, waayo sansaanyaheegii bay ku socotaa.
Berbera Oil Terminal saddexdaa haamood oo iminka la sameynaya wuxuu ballan qaadaya in ay haan ka mida la siiyo gaaska si dhuxusha lasoo loo yareeyo, hal hal taangi in gaaska la siiyo oo shooladihii gaaskii dadku ay shitaan. Wixii ay ka qaban karto markaa wax weyn bay ka tari karaysaa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo gabagabadii halkaasi ka hadlay waxa uu bulshada ku baraarujiyey in gacmaha laysu qabsado sidii guul looga gaadhi lahaa barnaamijka horumarineed ee la wado.
Waxaan leeyahay, haddii aynu maanta halka isugu nimid oo aynu doonayno aynu horumarkeena mar walba hor usii marno oo aynu ku tallaabsanno tallaabooyin ganacsigeenna, haamaheenna, wax kororsigeenna kor usii qaadaya, inaynu marba inagoo wada jirra oo gacmaha is haysanna oo meel uga soo wareejeysana aynu ku tallaabsanna waa lagama maarmaan. Waxaan jecelahay inaan halkan mahadnaq ballaadh uga soo jeedsho Dr. Saleebaan iyo kuwa kale ee la shaqeeya, intaba la shaqeeya haamaha Berbera, horumarka la sameeyey sida aynu hore ugu marayno. Marka waxaan jecelahay inuu arrimaha mar walba kusii tallaabsano.
Munaasabadda ayaa lagu soo afmeeray riwaayado iyo heese ay soo bandhigeen jilayaasha Sooraan iyo Jawaan iyo fanaaniinta Xidigaha Geeska oo ka qayb qaadanayay barnaamijka xadhigka jarista xarunta shaybaadhka shidaalka Somaliland. Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi, Bulsha TV, magaalada Berbera.